Sheegaya ummadda Somaliland inaanu ka tukanay annaga iyo madaxda gobolka Selba salaadii uu ina soo furay uli amriga dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasaaradda diinta waaqaafta, oon qaadanay xadiiskii rasuulkeen ku qaadanay amarkaasi. Xadiiskeenna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu ahaa "Adiicullaaha wa adiicu rasuula". Maadaamuu amarkaas soo jeediyay uli amrigii, waan qaadanay, salaadiina waan ka tukanay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inta amarkaa qaadatay in fadligeega iyo inta kaleba mogsoontay fadliga Ilaahay nagu siiyo raxmad ballaadhan oo deeqda bad iyo buur iyo bannaanba deeqda, oo Ilaahay nooga soo saaro nabaad ina anfaca adduunyadeenna iyo lafaheennaba anfacda Ilaahay ka soo saaro. Ilaahayna maad aragtay raxmaddaasi uu inagu dhigo mid inagu cafiyo, oo quluubteenna inta xun Ilaahay ka baabi'iyo, oo wanaaggeenna Ilaahay istusto walaalnimo ah ee kalgacala, oo maad aragtay uu Ilaahay colaadaha iyo maad aragtay kala shikiga iyo niyad xumada Ilaahay Somaliland uu ka saaro ummaddeeda iyo ummadda muslimiintaba. Islaamnimada xaqiiqana Ilaahay inuu inagu waafajiyo. Waxaan kaloo u soo jeedinaya walaalaha iyaga gobolka Awdal ka tirsan iyaguna iyo kanselba ka tirsanahay in walaalaheenna koota ay abaaru ku habsadeen. Dee waa laynoo soo gurmaday. Gurmada sidii laynoogu soo gurmadayna waxaa waajib innaka inagu ah inaan koonta u gurmano, oo wixii aan u tari karayno aan u tagno, oo walaalaheenna maaragtay deeq wixii Ilaahay noogu dhibo aan u gurmano. Taasna naxariista Ilaahay baa ku jirta, oo waa tii diinteennu ina fartay inaanu isku gurmano. Innakana waa tii laynoo soo guray, abaa laynagu leeyahay iyo tii makoota Ilaahay yidhiba aanu gudano. Waxaan Ilaah rabbana dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Yaa xayu yaa qayyuum laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunaa min adaalimiin. Yaa xayu yaa qayyuum laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunaa daalimiin. Ilaahu dembiga naguma qaadi jira, hanagu qaadi. Ilaahu naga aqbalo. Rabbanaa taqbal minaa innaka anta samiicun caliim watub calayna yaa mawlaana innaka anta tawaabu raxiim. Wasala Allah calaa sayidina Maxamed.